Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashaana sharafta iyo qiimaha leh, waxaan ku guda jiraa waqtigii doorashooyinka, waqtigii gabagabada la maraya Agosti, Sebtembar 13-keeda ugu dambeyso in la codeeyo. Soomaalida o dhan waxaan ugu baaqaynaa inay codeeyaan. Soomaali badana xisbiyada u tartamayo oo xisbiyada kala duwan ah. Waxaa ka mid ah Shuuto ayaa ka mid ah oo dhinaca socialka ah. Shuuto Bari mar horaan soo sii deynay, hadda ka horna xafiisyadeedan ku booqanay iyo waxqabadkeeda. Waa gabar aad wax u qabasho badan oo Soomaali badan wax badan u qabatay. Barnaamijyadeena hore Öppna Kanalen kasoo sii deyn jirnay ayadii iyo tiimkeeda Social Democratka. Marka waxaa noo suura gashay in Shuuto aan wiiga dhaweyd soo sii deyno, iyadoo ugu hambalyeyneyno booska toddobaad inay kaga jirto kommunfullmäktiga, iyadoo ballan qaaday caruurta inay qaybta koowaad yihiin, in wada noolaanshaha iyo qaybo badan oo aan rabin inaan ka hor dhaco ayada noo sheegi doonto. Su-aasheedu waxay tahay, Shuuta, marka hore kusoo dhawow barnaamijkayga arrimaha bulshada. Qayb ayaa ka tahay doorashada Social Democrat, waa kugu hambalyeynaynaa booska toddobaad ee kommunfullmäktiga. Maxaa u ballan qaadaysaa Soomaalida hadday ku doortaan? Awalba adoo wax u qaban jiray, waxqabadkaada aan ognahay iyo qaybta aad kaga jirto, qaabka lagu dooran doono kommunka Sigtuna, sidee lagu dooran doonaa, sidee maaragtay lagugu codeynayaa, intaasoo dhan noo soo koob. Soo dhawow, waa barnaamijka Somali Sweden TV, Suxufi Salwo. Soo dhawow, Shuuto Bari.
Magacayga waa Shuuta Baari. Waxaan mahad gaar ah oo intan uga soo dirayaa Suxufi Salwo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad jaaniskan isiisay, waqtiga aad isiisay oo i gelisay in aan maaragtay sheeg interview iiga qaaday. Hadda ka horna waa ii samaysay, waana ku mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida, Somali community, inaan maanta maaragtay ii sheeg u sheego meelaha aan u sharaxanahay. Ilaa 15 sano ayaa aniga waxaan ku jiray, haddaan gadaal idinkugu laabto, 15 sano ayaa waxaan ku jiray xisbiga Social Demoqraadiga ah. Meelo badan aan maaragtay ii sheeg aan soo maray. Meelihii aan soo maray dadka i yaqaanana aad ayay ii yaqaanaan wixii aan soo qabtay. Focuskayga mar walbana waxaa waaye waa ilmaha iyo haweenka, sababtoo ah haddii la rabo mujtamaca in la dhiso, waa ilmaha iyo haweenka in laga dhisaa, in kor loo soo qaadaa, iyo maaragtay ii sheeg dadka kale oo masaakiinta oo u baahan in iyagana kor loo soo qaado. Xisbiga Social Demoqraadiga, saa ogtihiinba, wuxuu leeyahay saddex qaybood oo wax lagu codeeyo: warqad jaallo ah oo rikska ah, iyo warqad buluug ah oo regionka ah, iyo warqad kale oo kommunka ah. Saddexdaas ayaa maaragtay markii doorasho dhacaysa, saddexdaas waa in maaragtay ii sheeg oo la codeeyaa. Saddexdoodana waa kala duwan yihiin, oo sometimes waxaa arkaysaa dad kale inay maaragtay ku helaan rikska, ay ku weyngareeyaan baarlamaanka kore, baarlamaanka dhexe iyo kan regionka ah ama degmada iyo regionka iyo baarlamaanka sare. Saasaa loo la kala yiraahdaa Soomaali ahaan haddaan idinkugu fasiro. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan, horta waxaan u malaynayaa Soomaalida inay isku duubnaato, wax ka wanaagsan inaysan jirin. Sanadkan sanad ma aha maaragtay ii sheeg oo layska codeynayo oo nin walba uu dharagsan yahay. Sanadkan waa sanad loo baahan yahay, adduunkana kuleelkiisana soo na saameeyey, loona baahan yahay in aan ka baxno annagoo ajnabi ah, annagoo maaragta dad muslimiin ah, annagoo ku nool wadanka Sweden. Maxaa la yiraahdaa sheegaya, waxaan ku jiraa aniga kommunka Sigtuna ama degmada Sigtuna ayaan u sharaxanahay. Number 7 ayaan ku jiraa, number 7 ayaa nambarkeyga ah, kaas oo mas-uul ka ah xanaanada, iskoolka hoose dhexe, dugsiga sare iyo kan dadka waaweyn. Intaas ayuu mas-uul ka yahay. Socialtjänstiga, maaragtay dadka oo la leeyahay socialtjänstiga iyo familada. Socialtjänstiga familada uu mas-uul ka yahay, waxyaalo badan ayuu mas-uul ka yahay, guryaha iyo mujtamaca sida maaragtay ii sheeg loogu tashan lahaa, iyo mujtamaca maaragtay ii sheeg sida loo xanaaneyn lahaa tashigooda, baarkiga, meelaha aan dhahno meelaha banaanka ah Iyo fritidka iyo dhaqdhaqaaqa oo ilmaha dhinaciisa ah, kultuurka, fritidka, maxaa la yidhahdaa, jidadka nadaafadooda iyo hagaajintooda iyo waxaasoo dhan ayuu kommunka mas-uul ka yahay. Marka aniga meeshayda ugu maaragtay aan aad ugu dadaalo ayaa waxay tahay waa ilmaha, maadaama aniga aan teacher ahay ama maaragtay macalimad aan ahay. Ilmaha in ay yeeshaan maxaa la dhahay mustaqbal, because ilmaha waa mustaqbal. Ilmaha hadday hagaagsan yihiin, shicibkana waa hagaagaya, laakiin ilmaha hadday wax ka qaldamaan, shicibka waxbaa ka qaldamayo. Maxaa la yiraahdaa, dadka waaweyn maaragtay isheeg meelihii lagu hayn lahaa iyo maaragtay serviceka la siin lahaa ama guryahooda lagu siin lahaa ama degaankooda, waa kommunkana mas-uul ayuu ka yahay. Marka waxa aniga aada igugu weyn, horena aan usoo qabtay, ayaa waxay tahay, maxaa la yiraahdaa, fritid för barn, in ilmaha ay helaan aktivitet iyo farxad oo lacag la-aan ah, aana lacag ku fadhin, kii lacagta leh iyo kaan lacagta haysan ilmahooda inay meel isla tagaan. Waxay tahay regionka oo maanta aan anigana fadhiyo, boos aan ku leeyahay, mar labaadna aan u sharaxanahay, aan Region Stockholm aan ka ahay nambarka 10aad, ayaa asagana mas-uul wuxuu ka yahay caafimaadka, wuxuu mas-uul ka yahay, maxaa la yiraahdaa, kollektivtrafik, sida u taqaaniinba gaadiidka, iyo maxaa la yiraahdaa kultuurka asagana wuu soo gelayaa, culturada kala duwan ama dhaqamada kala duwan in uu lacag maaragtay ii sheeg in uu ku bixiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhismaha oo jidadka, tareemada iyo waxa mara asaga ayaa maaragtay mas-uul ka ah, inkastoo rikskana ee mas-uul baarlamaanka budgetkiisa laga soo gaaro, laakiin waxyaaluhu mas-uulka ka yahay ayay ku jirtaa sidoo kale. Marka saa ogtihiinba, haddadan kommunalka oo Stockholm iyo Region Stockholm labadaba social dimuqraadi ayaa haysto. 4tii sano ugu dambeysay isbedelkii ka dhacay kamuunada kale iyo regionada kale oo qolada maaragtay högerka ay ama midigta ay hadda maamulaan in ay maaragtay aysan ahayn, ayna haysan waxa maanta annaga aan haysano. Midda kale, statka marka la dhaho, dowladda sare waxay mas-uul ka tahay lacagaha regionka uu bixiyo. Saa ogtihiinba, social dimuqraadiga markay haysteen in 23 ay ahayd, 23 jir in lacag la-aan ay u ahayd ilkaha. Maantana markay koreen ah ay maaragtay isla markii ay koreenba ay tirtireen, oo maanta ay ku eg tahay 18 cunuga markuu gaaro sanadka ugu dambeeyo, sanadka 19aad wixii ka dambeeyo, in ilkihiisa aysan ku jirin sjukförsäkringka ama sida loo yaqaano caymiska oo ilkaha oo caafimaadka uusan ka mid ahayn. Annaga marka waxa aan rabno ayaa waxay tahay ilkaha iyo caafimaadka korka kale in ay isku mid yihiin, aan ilaa meel sare gaarsiin. Laakiin sanadkan ugu horeeya haddii regionka maaragtay statka haddaan ku weyn gareyno labadaba, aan ku helno codad fiican, in ilkaha ilaa 23 jirka aan soo celin doono oo suurtagelinna maaragtay iisheeg aan sii sameyn doono markaasaytood in ilkaha xitaa ay lacag la-aan noqdaan ama inta si qaali hadda u tahay aysan u noqonin oo ilkaha ay ka mid noqdaan wax ku jiro caafimaadka korka. Taas ayaa meesha noo saaran. Waxaa kaloo meesha noo saaran, marka regionka la dhaho, tareemada waxay u baahan yihiin in la bedelo dhulkooda, in maaragta la xanaaneeyo waxyaalo badan, taasoo annagana aan rabno inaan sameyno. Sigtuna markaan hadda ka hadleyno aaday maaragtay meesheeda ay u xumeed. Marka hadda dhismo ayaan maaragtay isheeg lagu sameyn doonaa, in la cusbooneysiiyo, in la qurxiyo oo aysan noqon meel laga kala cararay. Sigtuna maxaa la dhahaa, Märsta stationka. Taasna waxaan leenahay tack vare socialdemokratiska styre ma maaragtay ii sheeg. Marka sanadkan horta saan ognahayba doorasho doorasho ma tahay ma aha. Muhiimadda waxay tahay social dimuqraadiga in uu asaga cod fiican ku helo, because arrimaha jiro Sverigedemokraterna iyo dadka kale in ay siyaasadda Sweden aad ayay u xumaatay.
Waxaana ugu xun ajinabiga wadanka ku nool. Salwa, aadan kuu salaamaya, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo la kulankaaga. Aad ayaan ugu farxay, marar badanna waa kulmaynaa. Hana iloobina in rikska, regionka, Region Stockholm iyo maxaa la yiraahdaa kommunkaba aad u codeysaan Social Democrat. Waa muhiim doorashadan, waa doorashada ugu muhiimsan, doorashooyinka horena ka muhiimsan, sababtoo ah waxyaalo badan ayaan aragnay oo annagana saameynayo nolosha aan ku noolnahay Sweden. Waa mahadsan tahay, intaasaan uga baxay.